Dee nimcaa taalla waddankeenna, waddankeena ka shaqaysta oo waddankiina aamina.
Aad iyo aad.
Waxa weeye habluhu galalka si fiican bay isaga bedelaan, waayo waa inan way xaragoonaysaa, wax weeye way qurux badan tahay.
Anu waan ka baxay waddanka, haddana dee Ilaahay baa i soo celiya, ma garat?
Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alcamalu sharaf. Waxa weeye camalku waa sharaf, ma garanaysaa? Waxaa doonta qabo. Waxaan kaa codsan aniga inaad camirtan bilaa caleyk oo bishaa rabadaan meeshaad iga noolaysan oo aad bari taartaan dee.
Waan ku soo dhawaan dhawaay walaal, waad mahadsantihi.
Meherad dheer adigaa la soo maa? Ay ka warran maalintii inteen leego faa'iidada waa soo gasho meheradda?
Ilaahay nooga dhiba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nooma darra, waan iska wanaagsanay.
Alxamdulilah, Ilaahay ganacsiga ha ku barakeeyo baan ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada amba maxay ahayd adigoo kale ah, maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa waddankiinni oo barwaaqaad joogtaan, waddankiinni wax kala soo baxa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa intiina idin barakaynaya, waddankiinna oo ayaad ku dhergaysaan ayaan ku bogaadinaya.
Maasha Allah walaalo, waad mahadsantay Axmedow. Waxaa jirta imanka dhallinyartii oo dalkoodii ka tahriibaya oo dabada kale iyo dal aanay lahayn, maxay ahaydey ku sii socda. Maxaa dhallinyarta ayada leedahay?
Waxaan odhan lahaa Ilaahay waddankeenna imika loo soo tahriibaya, waddankeenna nimcaa oo caalamkii waa idinka arka, waa gumaysiga iyo silaca iyo waxaa loo maydhay, ayadaa loo maydhay. Dee nimcaa taalla waddankeenna, waddankeena ka shaqaysta oo waddankiina aamina. Socotaan ba Ilaahay wuu joogaa. Ilaahay wuu joogaa.
Waxaad leedahay dalkeena nimcaa fadhidaa.
Dalkeenna nimcaa fadhida.
Daawadayaal, sidaa ku aragtaan ninkaas aad buu idin inoola taliyey dhallinyar ahaan iyo ka caqli ahaanba. Bar halkan waxaad ka qabsan weyday halkaana kama qabsan karaysid. Sidaa ogsoonaad, aad iyo aad u mahadsan.
Aad iyo aad.
Saaxiifaad baa la dhahaa.
Faadow, soo dhow, soo dhow Super Media.
Waa dhawaay saaxmaan.
Faadow, waxaan filayaa inaad ganacsado yar tahay oo aad iyo aad u daayar. Maxaad ganacsiga ka aaminsantahay?
Saax, wallaahi waxaan ka aaminsanahay inaan saax hore u socon karo, aan maanta halkaan fadhiyo inaan ka gudbi karo ee aaminsanahay saax.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Imanka telefoonada yaryar oo kale waa waxaan odhan karnaa waa tigne. Tignaha imisaan mid xabad ka siisaa?
Saax, $10 baa siiyaa.
$10. $10-ka intee leegoo faa'iida bay kugu jirtaa telefoonka?
Saaxib, dee horta waxan waa ganacsi, laakiin way isbiirbiirsanaysaa moogta haddaad dhowr mir iibiso. Markaa saaxib, waxba aduu wax buuran baa ka soo baxaya marka dambe waxoogaa.
Yoomkii waa ilaa mise midh baa lagaa iibsiiyaa markaad yaraysid?
Saaxib, wallaahi alxamdulilah, ma xumin, waa yoomba yoom. Dee horta yoom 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 baa waxba lagu dhiibay, soo ma ogid? Yoom yoomna dee alxamdulilah masaariiftaadii caadiga waa ka soo saaraysaa, waa ka helaysaa.
Sax, waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Faadow. Waxaa jirta saaxiib dhallinyaro inalaaleeg amba inagaba waaweynba, dhallinyarteenni oo dalkeennii ka kacantay oo dal aynaan lahayn u hanqaltaagas. Dhallinyartaa maxaad leedahay?
War waxaa leeyahay saaxiibayaal, waddanka aamina. Anu waan ka baxay waddanka, haddana dee Ilaahay baa i soo celiya, ma garat? Waaniga intaan aamina halkaa dhigtay saaxib. Marka waxaan leeyahay keenaa la qaatay, war keena aamina.
Sax, markaa halkaad waa tahriibta adugu?
Aa, waa isku dayay saax.
Halkeed ka soo noqota?
Addis Ababa saax.
Addis Ababa. Caqabadii ugu badnaa ee kaala kulmay maxaa ka mid ahaa?
Saax, wallaahi caqabadii ugu badnaa igala mid ahaa waxay ahayd dee horta niyon annaga waana la waday.
Sax.
Qarash naguma baxaynin. Anigoo socdo saaxib waxaa dhacday adugu meel masaajidaan galay. Niyon hooyana waa dareensan tahay, aabbana waa dareensan tahay.
Aad iyo aad.
Ee maanta haddaad halkaa gasho, haddaad dhimatana waxaad u dhimanaysaa waa adduunyo ehlinaaraad tahay. Adu saaxib masaajid baan galay, markii dambe go'aan maan anugu qaatay oon soo noqday.
Waad ka soo noqotay. Go'aanunbaa naftaada ka dhashay adigoo dareenka qiimeynaya naftaada iyo waalidka.
Aha, anoo weli hooyo qiimeynaya hooye.
Marka maxaad leedahay dhallinyarta imika sii tahriibaysa sii socota? War hooyooyinka iyo waalidkiin iyo naftiinnaba u tudha.
Naftiina u tudha, waxbay nagama horeeyaane adeertana aamina.
Shandadahaas lama dhaafi karaayo. Soo dhawaad walaa. Walaa, shandadii baa iga siibso. Shandadii baan haynaa walaalo, shandadii jooman haynaa walaal. Soo dhow barnaamijka Super Media, soo dhow.
Super Media ku dhawahay.
Magaca walaa?
Mahdi.
Mahdi.
Haa.
Mahdow, waxaan filayaa nin yaroo dhalinyaro ah oo ganacsanaya baa tahay.
Haa. Haa.
Bal ganacsiga maxaad ka aaminsan?
Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alcamalu sharaf. Waxa weeye camalku waa sharaf, ma garanaysaa? Waxaa doonta qabo. Waxa weeye dee kule intaan siyaasad ka sheekeynaya reer hebel iyo waxaan waxba iga cabayn, anigoo labadeedaa geliibsaa lii qaatay walaal, ma garanaysaa? Nolol maalmeedkana dee kadib bare waxa wixii Ilaahay keena, ma garanaysaa? Ka raadseediyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku ladanaha aanu leenahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaad galalkan ka warran faa'iidadooda intee leeg?
Galalkan hablaha aad u iibsadaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye habluhu galalka si fiican bay isaga bedelaan, waayo waa inan way xaragoonaysaa, wax weeye way qurux badan tahay. Marka mar walba inay ina timaadaaba inan ay tahay inay wax qurux badan qaataana waa waajib.
Marka hablaha aad iyo aad iyo aad inta badan nooga iibsada. Xabadda waan la saarnaa $3, $4 baan hablaha ka siinaa.
Maasha Allah, walaal.
$6.
Inamada $6, inamada waxaa ku qaalgaraysa.
Iyagu waa hablo, iyagoon ku baranaa daadan doon bilaash baan ku siinanaa.
Nimanka waxaa ku qaalgaraysay isaga.
Nimanku maxaa iyagu, nimanku iyagu maxaa laga faa'iidayaa? Nimanku faa'iido male. Marka iyaga wuxuu barkeebinaa, walaal.
Sax, marka hablayga faa'iido gaar ah ku qabtay.
Iyaga de hablaha waxa weeye mar iyo aanu u baahnay xitaa ku samari kartaa dee baridoo kaliya wax loo gaabaani jirin.
Aad iyo aad dad mahadsantay, Cabdallow. Maxaad waxaad tiri galka xabadka $4 baan sanaa waa tiri, raggana
Raggana 6 iyo 7 ka siinaa.
6 iyo 7 ka siisaan. Yo, halkaa godob baa ku yar jirta ma dhinac xag jir baa ku yar jiraan?
Maya, habluhu way mudan yihiin wax laga daayo in magaranaysa saarag wax looga biyo hablaha ma habluhu mar walba waxay mudan yihiin in la soo dhaweeyo oo magaranaysa wixii wax laga siinay wax laga daayo, laga macaaneeyo, ma fahanti? Qiimahan laga dhima dee, maadaama inan ay tahay way mar raba inuu khasaare ma laha.
Aad iyo aad baad mahadsantay, saaxiib. Hablaha noo sharafeyn, hablaha Soomaaliyeed inaga mudan yihiin. Hablaha halkan maxaad fariin u dhigay?
Hablaha fariin waxaan halkan hablaha waxaan fariin u dhigayaa: hablo waxa weeye de kor isku qaaday idinkuna oo waxa weeye nimaan waxba haysan hala sheekaysanana dee.
Adu maxaad haysataa?
Maanaa raba sheekadooda almacna waxaan uga socdaa waxa weeye dee si aniga galalka iga iibsadaan dee. Kaan waxaan magal iibi karayaa, kaan waxaan gel ma iibi karin tade.
Haylin hablihu kama maarmayno, waxaad tiri habluhu hablaheeni.
Adoos adoon ku been maxaa sheeg maxaad quraan baad ka baranaysaa?
Demee qur-aan kama maraysay, hablaha kama maarmayno, waa hablaheeni. Waxaan
Waxa lagu rartay xoolo dhaqadee. Inata hadal uma baahna dee.
Ay goorma adigu sidee guursan?
Dee markuu Ilaahay wax siiyo.
Markuu Ilaahay wax ku siiyo. Haddii Ilaahay aad wax ku siin karo.
Dee waa alle ta xoraynta, dee xoraynta labada daarood daarta ku daarta aakhirada ku qabayntii.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Labada meherood ma maadaan markaa?
Haa, kana waa sariflahaygii. Dadka waxaan leeyahay lacagta bisha Rabadaan si fiican ha laga sarifto. Dadka waxaan leeyahay bisha Rabadaan lacagta si fiican sax ha laga sarifto. Kolley waxaad ka sarfanaysaa sarifle aan ku aqoon oo aan ku garanayn oo aan waa la mari ku siin oo xitaa dadka aan kaa dhex aqoon, ma garatay? Marka waxay maadaama nimanka ogeyn aanad u camirayso, waxaan kaa codsan aniga inaad camirtan bilaa caleyk oo bisha Rabadaan meeshaad iga noolaysan oo aad bari taartaan dee. Labadan noo iyaga ay bilaabay halkeen moolkaaga aduu moolkaa kan. Nambarkayga waxa weeye waa 362013. Nambarka sarifka Telesom waa 362013. Iida haddaa ka sariftaa baan marin baad leedahay. Weliba hablaha waxaan leeyahay na mogaanina sariflaha Cadare.
Aad iyo aad ninkaasi habla, aad iyo aad baa hablo loo jira ninkaasi, ha ogaadaan.
Ha ka camiraan meesha.
Ha ka camiraan.